Munaasabadan oo uu ujeedkeedu ahaa dabaaldega xuska maalinta 1da Luulyo ee xurnimada dalka Soomaaliya iyo hambalyada doorashadii maamulka Galmudug loogu doortay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London ee dalkan Ingiriiska. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, haween iyo fanaaniin. Waxaa dadkii halkaasi ka hadlay ay si aada uga faalloodeen dhibta loo soo maray xorriyadda calanka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan gobolada dhexe madaxweynaha loogu doortay mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa ayna ugu duceeyeen in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda uu u qaaday shacabka dega gobolada dhexe.
Waxaan aad iyo aad meeshaan uga hambalyeynayaa dadkii soo qabanqaabiyo, marna la iloobi karin: Siciido Sheekh, Nadiifo Qaran, Niciimo Cali Xareed oo aniga ah, Niciimo kale ma ahan, iyo Sahar Khaatumo iyo Jamaad Janno. Waxaan leeyahay dadkii kasoo shaqeeyey, soo qabanqaabiyey, aad ayaa u mahadsantihiin.
Inta aynu noolnahay haddaynu xasuusanno maalintaasu qiimahay leedahay, xorriyaddu qiimahay leedahay, dhiigga loo soo daadiyey, Daraawiishtii 21, 25 sano u dagaalamayeen in ay dalkeenna uu isticmaar ka baxo, in dadkeennu xorriyad helo, halkaa laga soo bilaabo ilaa 60kii aynu xorriyad taama helnay. Dadaalka muxuu ahaa xorriyadoonku aad buu u soconay.
Madaxweynihii dowlad goboleedka ee Galmudug, Madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa madaxweyne loo doortay. Waan u hambalyeyneynaa, waxaan rajayneynaa in Ilaahay uu noqdo madaxweynihii guul u horseeda ee gobollada dhexe, ee suurtagalna ka dhiga in gobollada dhexe ay u noqdaan tusaale Soomaaliya.
Waxaan leeyahay 26-ka Juun, 1da Luuliyo, toddobaadka gobonnimada, intuba ha noqdaan, ha guulaystaan, Soomaalidu ha midowdo, ha israacdo. Waxaan gadaal ka raacinayaa maamulka la tilmaamay ee ilbaxnimada iyo wax isku quuridda iyo shisheeye la'aanta iyo kalsoonida iyo mudnaanta madaxweynihiisa maanta la soo gebagabeeyey, guddoomiyihiisa barnaamij wiilkii hore ahaa. Waxaan leenahay hambaliyo iyo duco iyo kii Soomaalida anfaca.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Soomaalida inay u baahan tahay calanka buluugga ah inuu noqdo calanka Soomaali oo dhan kulmiya oo ixtiraam gooni ee la siiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan caawa halkan uga faa'iidaysto inaan uga hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaa kaloon hambalyaynaynaa dowladda ka dhalatay, dowlad goboleedka ka dhalatay Galmudug, madaxda loo doortay, presidentaha, prime ministerka, ku-xigeenadooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa 1da Luuliyo dhallinyaradii u kacday inaa idinkana noqotaan oo aad dalkaasayti hanaankiisa iyo haybadiisa dib loo soo celiyaa.
Waxaan ku xijinayaa 1dii Luuliya oo ay isku darsameen labada gobol, waqooyi iyo koonfur, oo calankana aan qaadana, annagu ka guurnay gumaysigii, xorrimana u guurnay.
Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee caawa aan iskugu nimaadna halkan 1ga Luulyo, maadaama aan leednahay bisha Ramadaan ayaa lagu kala mashquulay. Marka aniga wax badan ma dhahay, intaan dhihi lahaa horaa loo dhahay, dad badanna way dhiman yihiin. Muhiimka waxay tahay cabsi fara badanaa jirto maamulada la sameynayo iyo 1ga Luulyo ool. Waxaan leeyahay hambalyo. After that, maamulada la sameynaya waxaan kula dardaarmayaa maamul walba inuu ka shaqeeyo danaha dadka Soomaaliyeed iyo calankaas xornimada ah.
Calankan waxaan leeyahay hambalyo nimankaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug State, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka, wasiirada, soo abaabuliyaasha Cadaado oo maarata koobka adduunka qaaday. Calankan Ban Ki-moon ayaa u dabaaldegi ka soo qayb galay. Soomaalina waa jeexjeexda. Marka waxaan idhi: calankayga buluglow bulugle, dabkuuma quure, boodhigaygii baa tahay.
Hambalyo sanad guuradii 55aad oo ka soo wareegtay xornimada Soomaaliya oo hadda aan u dabaaldegayno, sida 26-ka Juun, 1da Luulyo, midowgii labada gobol Soomaalina. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah burcad inuu Ilaahay qalbigooda isku mariyo.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan, maadaama loo dabaaldegayo 1dii Luulyo. Waxaan leeyahay goormaan ladnaanaye 60kii.
Lugooyadiina daysayey 26-kii Juun, goormaan luloonayey 6dii saac, goormaan ladnaanayey 26-kii Juun, goormaan liibaanayey 1dii Luuliyo laba midowday.
Caawa waxaa halkan la isugu yimid oon rabaa inaan taabto 1dii Luuliyo, xornimadii Soomaaliya, 26-kii iyo kowdii. Waan leenahay alxamdulilaahi. Sida loo sheegay war kama harin, qof walbaa soo sheegay taariikhday lahayd iyo ahmiyadday dadka Soomaaliyeed u lahayd iyo wixii laga soo maray iyo hadda waxa uu ku sugan yahay. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidiisii hore ku soo noqdo Ilaahay iidankiisa. Sharaftii iyo karaamadii waa qiiraysanahoo calanka Soomaaliyeed cayaar ma ahan, waa muuqaalkii, waa waxa Soomaali inaad tahay kuu saxahaya. Midda kaleeto, waqtigaa la yareeyo, waxaan rabaa inaan u gudbo maamul goboleedka laga dhisay gobollada dhexe. Waxaan leeyahay anigu federaalka ma jeclayn, beentu waa xaaraan, federaalka ma jeclayn, laakiin haddana hadday timid waxaan leeyahay meeshaasi waa meesha dadka Soomaaliyeed ay wada degaan.
Bisha barakaysan iyo 1da Luuliyo iyo maamulada cusuboo maanta la doortay. Anigu awal waxaan lahay xur ma ihid oo waa lagu haystaa, laakiin maanta waxaa ii baxay safafaalo cusub, weji cusub, face cusubaa ii baxay. Mar haddaana asoon ajnabi ugu dhex jirin, aan maanta maamul inta samaysanay, aan isku raacnay oo maamulaan samay karnaa ay niyadda noo gashay. Anigu waxaan qabaa ina walaalayaal raallidikoo ah inaad u istaagtaan, rag iyo dumar, inaad arrintaas ila istaagtaan oo aan soo dhaweyno.
Haddana waxaan leeyahay gobollada dhexe maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama ahay guddoomiyaha labaad ee gobollada dhexe ee UK, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Wax badan bay soo socota, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, maanta meel fiican ayaa noo maraysaa. Waxaan leeyahay dadka gobollada dhexena waxaan u sheegayaa, maasha Allah, waa noo bilaabatay shaqo wanaagsan, waxqabad wanaagsan. Waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay horta waxaad tihiin taariikhda 1dii Luuli aan xuseynaa, laakiin waa in la xusaa adinka oo la yidhaahdaa adinkaaba xus mudanbo, because aniga waxaa khaasatan Jamaad Salawaad haddaan ahay taallaa idin dhisaaya insha Allah, oo ah in aa waddan 24 sano burbursanay maanta aa ka dhigtaan waddanka adduunka ugu degan, ugu nabadda wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhaqaatiirta badan, ugu caafimaadka badan, ugu eleboorada badan. Wallaahi waxaan leeyahay habeen iyo maalin markaan hurdaayo, markaan soo jeedo, waxaan ku fikiraa waddankii inaan tago anigoo dacas la'aan xataa.
Dowladdeena federaalkana u hambalyaynaynaa oo ugu horeeyo madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaari, prime ministerkeenna Cumar Cabdirashiid, xildhibaanadeenna, wasiiradeenna, lama soo koobi karo. Marka dadkan wada labeynta ah ee caawa ka soo qayb galay xafladda 1da Julaay, hambalyo ayaan dhammaantiin idin leeyahay, rag iyo dumarba.
Midnimada qof kasta aniga nagu jirtaa, ma sugeyno, ma u halgameyno, meel dheer ma jirto. Dhibka lagu keenayna waanu ognahay, yacni burburka midnimo la'aantana waan arkaynaa, oo ah caafimaad darada oo ad wadankii iyo dadka labadaba.
Xuskan aada xusaysiin maalintii xorriyadda, haddaad tihiin jaaliyadda UK, jaaliyadda Soomaaliya ee UK joogo, si aad yacni waxaan dareemay labadan beri uma badnaa jirin UK inaad tihiin dad runtii waxaan iga dareemay isxilqaan Waddani, dad isxilqaamaya inaad tihiin oo waddaniyiin aad tihiin. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaana aanu hambalyana halkan waxaan ugu soo jeedaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oon ugu hambalyeynayaa sanad guuridii 55aad ee xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ka soo wareegatay.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey heestii calansaarka ee Soomaaliya Tooso. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.